Maxaa maqli jirtay? Haddaa afkaaga xiray ama Afgooye aad meelo haddaadan adkaysan karin, Arsenal aad waa ku salaama. Caalamka waxaan ugu baaqa ha siinina, ha siinina. Anaga waxba mana loogu tarayo lacagtaas. Hoteelkan Jaziira lagu dhammaynayaa. Xaba sambuusa $5 la gadaa weligaa maaragtay? Eelboorkaa laga helaa. Yaa cuna? Soomaalila. Adduunka gaalada ma cunto. Gaalada micnaha oo wax walba samayso $5 sambuuska ma cunaan. Marka hay-adaha waxaan u sheegaa, shilling ha dhiibina. Haddaan la og tihiinna ku raaca. Saliiddii iyo Ramadaanaa soo dhawaatay. Ma xilligan waa raashiin iyo waxbaa la bixi jiray. Masaakiinta waxba lama siiya hadda. War masaakiinay, micnaha shaqaysta, beerihiina fashta, ha ku tashanina. Dadkan waa idinka tashteen. Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waana la gaaday. Hay-adaha na gaadooyaan, korkeenay ku qaraabanooyaan. Nin walba madaxa mikrofon inuu qaato. Ummadda Soomaaliyeed kaalmay rabaan, ummadda Soomaaliyeed saanay rabaan. Warniyo waana lagu dulqadaynoyaa. Hay-adda masiibooyinka maareynta horta waxay qabata male. Masaakiintii qaxootiga oo kaarka la siinayo waaba ka goosteenba. Iyagana hotel Digaala inay tagaan ee koobkii kafeygaa $5 ku cabooyaan. Ma fahante? Ya xaba sambuus $5 hoteelada Jaziira uga cabaan. Lacagta ay qaadanaya iyagaaba ku raaxaysanay. Anaga maxaan loogu eer sheegana asi? Ya haddana waxayba dhaheen California waxu qabanaynaa. Laa xawla walaa wax lagu qoslo waa waxaas. Dadkaasoo kalena guddoomiye ma naqdaan oo ereyada noocaas ku hadlo. Maaragtay, Madaxweyne Xasan Sheekh dadkaas ha kansalo. Inkastoo asigana ay maaragtay oo shalay naftirkiisa 1 malyan oo diyaarad ku raaci lahay waa u gaartay. Maho waa u gaartay. Wax ma laga qaban karo. Caalamka waxaan ugu baaqa ha siinina, ha siinina. Anaga waxba mana loogu tarayo lacagtaas. Hoteelkan Jaziira lagu dhammaynayaa. Waxba ha siinina. Hadda idiin sheegaa, haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waana la gaaday. Hay-adaha na gaadooyaan, korkeenay ku qaraabanooyaan. Nin walba madaxa mikrofon inuu qaato. Ummadda Soomaaliyeed kaalmay rabaan, ummadda Soomaaliyeed saanay rabaan. Warniyo waana lagu dulqadaynoyaa, waana lagu dul cashaynoyaa, waana lagu dul dhebel dhebelaan lagu cunoyaa. Marka hay-adaha waxaan u sheegaa, shilling ha dhiibina. Haddaan la og tihiinna ku raaca. Ha ku sheegin, maba jirtaba. Haddaama ku dhahaaba ninkaasoo ku gaarsiinaa hotel Digaalo oo kafee $5 uga cabooya, xaba sambuusa $5 la gadaa weligaa maaragtay? Eelboorkaa laga helaa. Yaa cuna? Soomaalila. Adduunka gaalada ma cunto. Gaalada micnaha oo wax walba samayso $5 sambuuska ma cunaan. Ya oo kaa lacag badan waaya, kaa warshad badan wax walba. Adiga fiiri, faqiir kibir badan leeba tahayba, yaa maskiinaad tahay. Waxna sii waaye, waxaan gurmadayna maa waxna sii. Weli micnaha iyagaa gacantaa la taaganayaa weli hadda. Micnaha iyaga sidoodaba inay waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed qaldaan. Ummadda soo hadda ay cunaan masaakiintii hay-adaha kaarka xataa ay siinaayeen. Ya iyagaa dhexda u fadhiistay hay-adihii raashin masaakiintii tabeella ay wada raashin lama siiyo. Saliiddii iyo Ramadaanaa soo dhawaatay. Ma xilligan waa raashin iyo waxbaa la bixi jiray. Masaakiinta waxba lama siiyo hadda. War masaakiinay, micnaha shaqaysta, beerihiina fashta, ha ku tashanina. Dadkan waa idinka tashteen. Yaa maalin walba xoolihiina cuna, xoole ay idinku iyaga dhahaan Soomaaliya oo qaxootiya masaakiina ya maaragtay ay dhahayeen ay cunooyaan. Mana habaari kartiin idinkana. Waxbaa cunteen, xaaraanaad taabateen, habaarkiina maba karaba. Ya maba dhimanayaanba, waxa ma karo. Yaan baaq loo diraa? War nin habaar kari waaye baaq ma karo. Ya maxaa maqli jirtay? Haddaa afkaaga xiray ama Afgooye aad meelo haddaadan adkaysan karin, Arsenal aad waa ku salaama.
Walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaan leenahay raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylka ay ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo. Waa dhaqan nin xikmadi ka dhammaatay dhaqankiisa. Waa madaxweynaha xikmaddii ha ka dhammaatay. Madaxweyne, walaalaha aan nahay, annagaa xikmad kuu leh, aan gacanqabadkaadaan leenahay. Joog, waddada aad ku socotaa meel fiican kuma dhammaato. Hortaaha ay dad badani qar fataq u yeesay ugu sii hadaafayeen ayagoo u arkaa laaca aragtaya laagga moogtahay joogtaa. Laaca ha fiirino quruxda badan ee 10, 20 sano, 30 sano dalka inaad ka talisa ah xagga kaaga muuqdiyo kaaga muuqna qarar badanaa ka sokeeya oo laga dhacayo. Ha ka dhicin. Keligaa haddaad ka dhacaysid, barbadhiyo joog ma diidaa, orod ka dhacan ba ku dhehna, laakiin annaga dhammaa nala dhici rabtaa ee na dhig. Waxaan leenahay dad badan oo Soomaaliyeed oo annagu aan ka mid nahay walwal badanaan qabnaa. Waxaan walwalka ka qabnana dadka Soomaaliyeed inay xun yihiin ama qaab daran yihiin ama colaad u taagan yihiin ma aha. Waxaan walwalka ka qabna waxa waaye madaxda maanta joogta siday u dhaqmayso oo qaanuunka ugu dhaqmayso oo dowladnimada ugu dhaqmayso waaye.
Madaxweynaha hadda ka horna waa u sheegay, waa fariinta, haddana mar kalena waa u farayaaye. Dila Soomaaliya haddii laga soo baxo, nolol qurux badanaa jirto, nolol qurux badan oo sharaf badan oo dadkaagu ay ixtiraam ku hayaan oo maxaanku idhahdaa adigu aad ku noolaa karto oo taariikh fiican leh yaa jirta markaa si fiican uga soo baxdo. Haddii lagaa soo qoor qabta, laakiin ma lihid intaas. Fursadaa kuu furan. Dadkan dad hadda muxuu ahay sida aad ku haminaysaan iyo adiga iyo wiilashaada aad ku fikiraysaan ama aha, dad fiican waaye. Dembiga iyo qaabdarrada laga gelayana ha ka gelina. Kuwa Gada la geeya ha la soo celiyo, dadka Gada jooga ha la heshiiso. Dad kuwa reer Gada aan ahayn la qaado ee meesha loo geeyo ee ayaguna ay meesha muxuu ahay dhibaato dadna u geystaan, ayaguna ay dhibaato ku dhacdo. Kuwii reer Gada ahay in badan oo ka mid a inta lasoo qaaday in Xamar la keeno la yidhaaha adeerkiinaad daaficaysiin, waxaasi xikmad waa dhaqan nin xikmadi ka dhammaatay dhaqankiisa waa madaxweynaha xikmaddaa ka dhammaatay. Madaxweyne, walaalaha aan nahay, annagaa xikmad kuu leh, aan gacanqabadkaadaan leenahay, joog. Waddada aad ku socotaa meel fiican kuma dhammaato. Hortaaha ay dad badani qar fataq uga yeesay ugu sii hadaafayeen ayagoo u arkaa laaca aragtaya laagga moogtahay joogtaa. Laaca ha fiirino quruxda badan ee 10, 20 sano, 30 sano dalkaa inaad ka talisa ah xagga kaaga muuqdiyo kaaga muuqna qarar badanaa ka sokeeya oo laga dhacayo. Ha ka dhicin keligaa. Haddaad ka dhacaysid barbadhiyo joog ma diidaa, orod ka dhacan ba ku dhehna, laakiin annaga dhammaa nala dhici rabtaa ee na dhig. Dowladnimo iyo dimuqraadiyada dadka Soomaalidu dhaqan ahaanay u leedahay. Dimuqraadiyadda taariikhda laga hadlay inaan muxuu ahay dal dimuqraadiya, dad dimuqraadiya, dhaqankeenna iyo spiritka nolosheenna ay ka mid tahay dimuqraadiyadda. Dad qable oo inay isdullaystaan iyo in la dullaystay intaba aan ogolayn waayo. Ayagoon dowladda haynaa dowladda inta kusoo duulaanay maageen say rabaan inay ka yeelaan. Laga yaabo sida ay rabeen qaarkeed si u fiican dalkan iyo dadkan xataa inay ahayd, laakiin talo lama talagelin, talo laguma siin. War waxaanaan a fiicana say idinla tahay waa ma idinla fulinaa lama dhihine. Ayadoo la duulaayo oo maxaan ku idhahda taangiyo iyo diyaarado iyo adduunyo la wataa lasoo kordegay. War maxay ahaan waxaan intay nooga yimaad? Waa wixii ogaantaa ka dhacay muxuu ahaay beledkan iyo dalkan. Wixii dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna waxaan leeyahay cabsi ma jirto, dhib ma jiro, dal dumaya ma jiro. Ninkii qalloocan asaa qalloocana na dhaafaa la dhahaa, wuuna na dhaafaa ninkii qalloocan. Madaxweynaha fursaduu haystaa waddadaas uga leexo karo, waddada uu ku socdaa waddadii fiicneed oo barbar socoto, tartiib waa ku leexo karaa waddada fiican, waa u sahlanta, waa u dhowdahay inuu ku leexdo midda fiican oo dadkanoo dhanna ay shalay u sacbinayeen. War hee dhahaye, Ilaahay amarkiisa, madaxweynaha shalay markii la doortay ee magaaladan isla gugucaysay ee xabadaha la ridayey ee meel walba laga dabaaldegayay reer hebel ma ahayn. Maanta waa khaldantaha muga la yidhaha, muxuu reer hebel u noqonayaa? Caqliga nalooga cayaaraya sow maaha? War shalay markuu prime ministerka ahaa ee ayadoo la qaylinayo jidadka loo taagan yahay uu baxayey, reer hebel ma ahayn, nin Soomaaliya oo hogaamiye Soomaaliyeed u ahay. Maalintii la dooranayay ee annagu aan raalli ka soo noqonay, usoo hambalyeynay ee beledkaanina uu isla gugcay oo meel la kala istaagan la waayey oo shabaabku xataa dadka ay cabsi geli waayeen, ay celi waayeen, jidka usoo baxeen, marxabada iyo kelmadihii waaweynaaye la ogaa ay dhacayeen, reer hebel ma ahayn, hadiyey Soomaaliyeed u ahay. Maanta hadduu khaldamay waa qaldan tahay la yidhi, miyaa muxuu ahay reer hebel iyo reer hebel kuwa saas dhahaya miyaa ku hayb ahay madaxweynaha? Reerkiisa may ahayn? Jufadiisa may ahayn? Dadkan inta fadhiyay iyo inta lamidka ah magaaladan degan sow ma ahayn? Maanta hadday banaanka usoo baxeen xabad ma afka inta laga geliyaa laleeyahay waryaa reer hebelaad iyo reer hebelnimaad wadin miyaa laleeyahay? War waxaasi xikmad ma aha, caqli ma aha. Meel ay daruuro ku leedahay oo ay ku hagaagsan tahay ma laha. Walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaan leenahay raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylka ay ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo. Waa ka xumahay madaxweynuhuna maalin kasta wuxuu ku faanaa ciidamaan dhisnay, kanaan dhisnay. Ciidamada dhisnay mitirka lagu cabirayo waa maxay? Inay uniformku qurxon qabaan, qoryo waaweyn sitaan miya?
Marka ciidamadeennu waa qurxoon yihiin, waa dhisan yihiin, caalamkii nagu kaalmeeyey waa mahadsan yahay, kuwii nagu taageero waa mahadsan yihiin, dadkii ka soo shaqeeyey waa ku mahadsan yihiin. Dastuurka waa xariggii ninka ceelka ku dhacay uu sheegayey. Waa ku kalsoonaada, Aamina, dadkiina hore ugu soo heshiiyey. Mushkiladdan ayadoo aanay jirinaa dastuurka la sameeyey si waxa imaan doono suurtagalka ay xal ugu noqdo. Qoorta ha suranin, ceelka waa lagaa soo saaraa, laakiin adoo meyd ayaan lagaa soo saarin.